Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay shirweynaha qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta oo maalintii saddexaad ka socda magaalada tan Muqdisho. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warkana inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kormeer ku tegey holka uu ka socdo shirweynaha wadatashiga hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta oo galay maalinkiisii saddexaad. Ra-iisul wasaaraha ayaa gacan qaaday qaar ka mid a ergooyinka ka qaybgalaya shirka. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa ayaa warbixin ka siiyey ra-iisul wasaaraha sida uu u socdo shirweynaha.
Ra-iisul wasaare, shirkaani waa shir looga hadlayo hanaanka shirweynaha wadatashiga qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta. Waa shir halkudhegiisu yahay isku daalaya maxay inoo dana waqti dheer ka bacdi, shir lagu lafagurayo maxuu yahay khilaafka Soomaalidu, sidee looga tala bixin karaa, sidee looga heshiin karaa ku saabsan weeye. Halkan waxaa isugu yimi wafdi ama ergooyin ka kala socda dhammaan dalka Soomaalida iyo maamul goboleedyadiisa, qaybaha kala gudisan ee bulshada.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa khudbad isugu jirtay dardaaran iyo dhiiragelin waxa uu u jeediyey ergada, waxaana uu u sheegay inay gacanta ku hayaan wadiiqadii loo mari lahaa xalka dhibaatooyinka dalka.
Waxaad halkan isugu timaadeen inaad tusaale ka noqotaan sida ugu fudud oo lagu bixin karo taladii dalkan dib loogu xasilin lahaa. Eeg, dowladnimadii way muuqataa, rajadii ummadda Soomaaliyeed way muuqataa, shacabkii iyo dowladdu way isku xirmi rabaan. Dadkii Soomaaliyeed waxay dareemayaan inay tartiib iyo tartiib ahaan karaamadii ummadda Soomaaliyeed usoo noqonayso. Khasaaraha ugu badan oo na hor yaalla oo dembi nagu ahaan doonto, taariikhduna ay qori doonto, ma aha aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada kulligan, waxa ay tahay haddii aan fursaddan uga faa'iideyn weyno ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo naga mida waa inuu ogaadaa mas-uuliyad ayaa ka saaran dalkan sidii loo samata bixi lahaa.
Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in la joogo wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay ka fakari lahaayeen maxaa dan inoo ah.
Waa inaan isku daynaa marka inaan bilowno jidkii lagu dhisi lahaa Soomaaliya ka duwan Soomaaliyada maanta aan joogno. Isku daalnaya maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana inaan isu dulqaadanno, waxaa inoo dana inaan Ilaahay u noqonno, waxaa inoo dana inaan Ilaahay cafis weydiisanno, waxaa inoo dana inaan aqbalno dalka inaan wada leennahay, waxaa inoo dana in danta guud laga hormariyo danta gaarka ah. Waxaa inoo dan ah in qarannimada laga hormariyo qabyaaladda.
Ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu hoosta ka xariiqay in taageerada dadweynaha ay lagama maarmaan u tahay dowladnimada Soomaaliya.
Arrinka labaad oo aragnay oo khibradda ah waxay tahay in caqabadaha na hor yaalla aan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo labada aqal aanay keligood ka soo dhalaali karin. In dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan isu yimaadaan, gacanta wada saaraan hal meel oo qarannimada hore loo wada riixo waa noo soo baxday. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan hortiinna ka qirto inaan kulligiin idiin wada baahannahay si aan qarannimadeena dib ugu yeelano.
Ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha wadatashiga hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta ee ra-iisul wasaaruhu maanta kormeeray ayaa waxaa loo qeybiyey koox koox, iyagoo bilaabay ka doodidda dhibaatooyinka ka jira dalka. Cabdishakuur Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.